Cali Ducaale Aadan, soo dhawow. Hambalyo, hambalyo. Axmed Maxamed Dirir.
Shirka maamul wanaagga iyo abaalmarinta halyeeyada maamul wanaagga ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, islamarkaana ay qabsoomidiisa iska kaashadeen Maxadka Istaraatiijiyadda iyo Cilmi Baadhista ee ISIR, hay-adda Accountability Lab iyo Komishanka Maamul Wanaagga oo isna kala qayb qaatay, ayaa maanta waxaa lagu maamuusay shan qof oo bulshada Somaliland laga soo xulay, kuwaasi oo loo aqoonsaday inay sanadkii dhammaadeen 2024-kii ay qabteen shaqooyin kaalin muhiima kaga jira arrimaha bulshada, islamarkaana ay muujiyeen shaqo wanaag. Waxaana ka qayb galay munaasabadda xidhitaanka shirkaasi mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, aqoon-yahana iyo mas-uuliyiinta maxadka ISIR iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaana muddada uu socday lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku saabsan dibudhiska kalsoonida shacabka ee adeegyada dowladda iyo kor u qaadista adeegyada dadweynaha iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda, iyadoo ay ka qayb galeen khubro iyo xeeldheerayaal dhanka maamul wanaagga iyo dowladnimada. Sidoo kale komishanka maamul wanaaggu waxa uu ku soo bandhigay cilmi baadhis ay sameeyeen oo ku saabsanayd fahanka murugsanaanta mas-uuliyadaha hay-adaha dowladda iyo siyaasadaha iskhilaafsan ee ay ku yeeshaan adeegsiinta shacabka. Sidoo kale halyeeyadii sanadkii hore lagu abaalmariyey shirkan ayaa muddadii uu shirweynuhu socday waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigeen sida abaalmarintii la siiyey ay qayb uga qaadatayna si laban laabaan shaqadii ay bulshada u hayeen. Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay agaasimaha maxadka istaraatiijiyadda iyo cilmi baadhista ee ISIR, Xasan Aadan Cabdi Xasan Suudi.
Waxaan doonayaa marka koowaad madaxda ka socota hay-adda ama guddida ama commissionka maamul wanaagga, dadka sanadkan ku guuleystay in loo aqoonsado halyeeyada maamul wanaagga, dadka ka soo qayb galay ee gacan ka geystay in dadkaas la sahmiyo ama la soo ogaado, ee volunteerska aynu u naqaano, partnerska ama dhinacyada kale iyaguna qeybta ka ahaa ee dhinaca galbeedka oo kale, Xikma Foundation oo inaga caawinaysay, dhinaca barigana sidoo kale Soidaaf oo iyaguna dhinacaas inaga caawinayay, dhinaca kale partnerkeenii filimka sameynayay Media Inc, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ee iyaguna gacanta ka geystay jaaniska ama u saamaxay shaqaalahaas ku guuleystay ama dadyaga muwaadiniinta ku guuleystay in ay u saamaxaan inay shaqooyinkaa qabtaan. Dhammaantood marka koowaad waan hambalyanaya waana soo dhaweynaya. Labadeena cisho maanta ayaa u dambaysa. Shalay isdhexgal u badan inaynu faallo iyo doodo ka gallo sida uu u dhaco ama sida uu yahay good governance-ka iyo nuxurka ku jira ayaynu aada uga sheekaysanay. Halkaana waxaynugu soo xidhmi doonaa maalintii labaad iyo guud ahaanba summitkii ama shirweynihii aynu kaga hadlanay maamul wanaagga ee sanadkan 2025 qeybtiisii hore. Nidaamka ama cycle-ka ay soo marto campaignkan iyo soo xulista dadkani waa la naadiyaa, si guud ayaa warbaahinta loogu naadiyaa, ha noqoto baraha bulshada iyo ha noqoto dadka aan baraha bulshada jaaniska u helin sidii kale ay ku gaari karto. Cid kasta oo madaxeeda ay ku jirto in ay garanayaan qof muwaadina oo shaqooyin extraordinary ah ummaddiisa u qabtay baa halkaa lagu sheegaa. Marka la baahiyo ee la naadiyo dadkaas waa la soo ururiyaa, short list baa loo sameeyaa. Dadka lasoo shortlist gareeyey ayaa dad khubaro ah oo ka madax bannaan hay-adda maamul wanaagga iyo machadkan ISIR iyo dhammaan dhinacyadii qeybta ka ahaa ee bariga iyo galbeedkaba ka shaqaynayay iyo volunteerskaba ka madax bannaan ayaa loo xulaa. Dadkaas waa shan garsoore oo labeenta ummadda Somaliland ka mid ah. Dabeetana waxay soo xulaan sheekooyinka kuwa ay u arkaan Inay yihiin kuwo run ahaantii ay tahay in dadka loo soo bandhigo oo lagu abaaliyo. Horta qaabka ay markaan soo duubo cycle-ka ay soo marto xulistanna intaasaan kusoo koobayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna hadal kooban waxa uu ka jeediyey munaasabadda shirweynaha.
Ugu horeyn, runtii xafladdan waxay tusaale wacan u tahay marka ay runtii institutionska aan ahayn dowliga ahi ay shaqadooda qabsadaan, oo macnaheedu tahay had iyo jeer waxay u taagan yihiin voiceska ama codadka aan la maqlin ee haddana contributionka qaranka kule ama dowladnimada. Runtii arrintaasay tusaale u tahay. Waxaan markaa jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo institutionska ka soo shaqeeyey inay maanta soo taabtaan dadka aan voicekooda cidi gaadhin ee haddana bulshada labeenta ku leh, hay'adaha kale ee runtii aan dowliga ahayn, civil society.
Shanta xubnood ee loo aqoonsaday inay yihiin xubnaha halyeeyada maamul wanaagga ee sanadkii dhammaaday 2024-kii ayaa halkaasi si rasmi ah lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii kale lagu maamuusay, iyagoo dhankoodana ka dareen celiyey qaabka loo maamuusay, sheegayna in abaalmarinta la siiyey ay kusii dhiirigelinayso in shaqadooda ay si adkeeyaan.
Aniga oo aan ololayn una tartamin in aan anigu noqdo qof mansabkan oo kale ummaddiisa ku maamuusto, kuna soo dhowayso, shahaadana ku siiso, uma aan tartamin mana aan doonanin, balse waxaan filayaa anigu iyo kuwa kale ila midkiiba in ay halkan ku yimaadeen doonista Ilaahay.
Waxaan u mahad celinayaa ISIR Accountability Lab, maamul wanaagga barnaamijka qiimaha badan soo agaasimay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii ma aha markii ugu horreeyey ee aan bulsho maqasho inaan ahay diirano bulshadiisa uga adeega aqoontii uu soo bartay. Halkaa waxaan ka sii wadi doonaa oy maanta shahaado sharaftan halka laigu guddoonsiiyey igu dhiirigelisay inaan bulshadaydii haddana aan sidii si ka sii fiican aan ula sii noolaado.
Waxaan mahad ballaaran u dirayaa saaxiibbada aanu halkan maanta abaalmarinta ku wada guddoomayno, oo ah halyeeyo u hagar baxay dadkoodii iyo dadkood iyo dalkoodii, hay'adaha abaalmarintan ka soo shaqeeyey oo dareemay qiimaha shaqada mutadawacnimada ah.
Farxad bay tahay inaan intaas oo qofii ay dartaya u timaado oo ay naga soo hor muuqdaan maanta si ay maxay ahayd noo dhiirigeliyaan, farxaddana nala wadaagaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Marka aad baad u mahadsantihiin maamulka dadkan isoo doortay. De anigu maan ogeyn dadkay doortana waa idinka. Mar walbo aad idinkuna doorataan oo aadna dhiirigelisaan, shidaal bay noo noqotaa, hawsha baanu sii wadaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay'adda shaqadan fiican ay qabatay ee aadka u quruxda badan. Anigu 15 sano ayaan ku jiray dadaalkan ah inaan dadkan maqalka naafada ka ahaan caawiyo. Maanta waan ku faraxsanahay inay dadkaygii ii gartaan, inay abaal mariyaan.
Deeq Cismaan Daahir, isku xidhaha barnaamijka ololaha halyeeyada maamul wanaagga, ayaa isna shirweynaha ka jeediyey hadal kooban.
Inuu maanta oo ay tahay Juun 30-keedii inuu inoo furan yahay magacaabista guulaystayaasha haliyeeyada 2025 oo inoo socon doona ilaa iyo bisha 12aad ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Gebagabadii waxaa shirkaasi si rasmiya uu soo gebagabeeyey guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, Doctor Aadan Axmed Daahir.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee hawshii quruxda badnayd ee qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aynu ma garanaysaa muddada soo wadnay, taasoo aynu ku abaal marinay ama ku maamuusnay halyeeyadeenna bulshada wuxuu qabtay. Markaa waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa mar labaad cid kasta iyo xubin kasta iyo qof kasta iyo institution kasta oo ka qayb qaatay hawshaasi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ISIR. Macnihi waxa weeye halyeeyadan waxay u badan yihiin runtii inta badan private sectors bay u fara badan yihiin, laakiin hay'adihii dowladduna tartanka maanta laga bilaabo way ku jiraan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.